Afurka iyo suxuurtu waa laba ka mid a xilliyada ugu cunista iyo cabbidda badan, laakiin waxaa muhiim ah inaad ogaato sida cunnooyinkaasi ay nafaqa ahaan iyo caafimaad ahaan ugu wanaagsan yihiin jidhkaaga. Inkasta oo soonku leeyahay faa'iido ka weyn midda muuqata, haddana waxaan dul istaagaynaa waxyaabaha sida gaarka ugu leeyahay faa'iidooyinka gaarka ee ka muuqan kara jidhka qofka, dheefshiidka iyo hormoonnada. Markaanad waxba cunin in muddo ah, jidhkaagu waxa uu la qabsanayaa isbeddelka heerarka hormoonka si uu baruurta jidhka ku kaydsan uga dhigo mid la heli karo oo loo bilaabo hababka hagaajinta. Waxaa kale oo jidhka isbeddel ku yimaada muujinta hidde-sidaha, kaasoo kordhiya awoodda murqahaagu si ay u isticmaalaan dufanka. Dhimista miisaanka. Daraasado lagu sameeyey barnaamijka soonka ee joogtada si loo go'aamiyo haddii ay waxtar u leeyihiin hagaajinta habka jidhka iyo calaamadaha caafimaadka ayaa waxa cilmi baadhisyadu muujiyeen in dhammaantood caafimaad u yihiin habdhiska jidhka iyo dhimista miisaanka qofka. Waxaa tilmaamaha caafimaadku muujiyeen in soonku uu jidhka u leeyahay waxtarka dhimista miisaanka, kaas oo hoos u dhaco 3% ilaa 7% dufanka jidhku, halka wadarta kolestaroolka ay ka dhigto 10% ilaa 21%. Tani waa faa'iido caafimaad oo jidh ahaan muuqata marka qofku soomo bisha Ramadaan, sida culimmada caafimaadku sheegayaan. Maaraynta sonkorta dhiigga. Daraasado dhowra ayaa taageeraya soonka si ay u wanaajiso xakamaynta sonkorta dhiigga. Way suurtagal tahay inay yarayso khatarta cudurka macaanka, inkastoo jinsiga laga yaabo inuu qayb ka qaato, waxaana loo baahan yahay daraasado badan. Kuwa qaba nooca labaad ee sonkorowga. Faa'iidooyinka soonka ee joogtada waxaa ka mid ah hoos u dhaca guluukooska iyo insuliinta, yaraynta caabinta insuliin, iyo hoos u dhaca heerarka hormoonka rabitaanka cuntada. Mindhicirada. Mindhicirku waa mid ka mid a xubnaha uurku jirta ee qofka, waxaanu hayaa shaqo muhiim u ah caafimaadka iyo nolosha intaba. Daraasaduhu waxay soo jeedinayaan faa'iido kale oo soonku leeyahay, waana saamaynta wanaagsan ee uu ku leeyahay kala duwanaanta iyo tirada bakteeriyada faa'iidada leh ee ku jirta mindhicirka. Tani waxay u muuqataa inay saamayn faa'iido leh ku leedahay isbeddelka miisaanka, cabbirka dhexda iyo dheefshiid kimikaadka. Wadnaha. Daraasaduhu waxay soo jeedinayaan in soonka joogtada ahi uu yarayn karo qaar ka mid a arrimaha halista waa cudurrada wadnaha oo ay ku jiraan cadaadiska dhiigga, kolestaroolka iyo calaamadaha caabuqa. Cilmi baadhisyada qaarkood ayaa soo jeediyay in soonka joogtada uu si weyn faa'iido ugu leeyahay cudurrada haleela wadnaha, kuwaasoo intooda badan xakamaynaan xadidneed uu soonku sababo. Iyadoo ay sii socdaan daraasadaha intaas ka badan lagu eegayo ka hortagga cudurrada. Fududaynta qaabka cunnadaada caadiga waxay u muuqataa inay jidhkaaga siinayso wakhti uu diiradda saara howlaha kale ee muhiimka oo ay ku jiraan ka hortagga cudurrada. Sababtuna waxa weeye, markaynu soomanahay jidhku waxa uu bilaabaa hab loo yaqaan autophagy. Tani waxay la mid tahay gurihaynta jidhka marka walxaha wasakhda ah ee unugyada laga saaro. Autophagy waxaa loo malaynayaa inay wanaajiso awoodda jidhka ee lagu maareeyo caabuqa daba dheeraada iyo hoos u dhigidda khatarta xaaladaha sida cudurrada wadnaha. Yaraynta welwelka. Daraasadaha bini'aadamka ayaa sheegay in soonku uu yarayn karo calaamadaha welwelka iyo niyad jabka iyo hagaajinta xidhiidhka bulshada. Culimmada diinta ayaa inta badan iswaafajiya sida soonku caafimaad ahaan iyo cibaad ahaanba ugu wanaagsan yahay qofka sooma bisha Ramadaan. Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.